Oo ah ardayda iskuulka Cabdullahi Ciise, gaar ahaan fasalka 12aad, baaqaynu waa
wacyigelinta ka hortagga coronavirus.
Soo gaarnay saaka annagu ee ardada Cabdullaahi Ciise, gaar ahaan galaaska 12aad, inaan wacyigelin ka samayno qaybo ka mid ah bulshada, si la mid ah kaamamka barakacyaasha, oo ah inay magaalada cudurro soo galeen, cudurro faafa, hadday ahaan lahayd dhanka nadaafadda, hadday ahaan lahayd cudurkan dilaaga oo adduunka ku soo bilowday, COVID-19 ama coronavirus, qof kasta oo si u yaqaano. Waxaan ku dhiirinay, aan noqonnay arday ugu horreysay oo wacyigelin ka samaysa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan hareeraheeda dadka degan. Si la mid ah waxaan wacyigelinta gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha magaalada ee dhiman. Waxaan markasta ku dhiirinaynaa inaan bulshadeenna wax kaste oo dhib iyo waxyeello u keenaya inaan ka qayb qaadanno oo ka dhiirigelino oo ka dhiidhino dhibaato kasta iyo wax kaste, iyo si la mid ah horumar kasta inaan ku tillaabsano, gaar ahaan iskoolka Cabdullaahi Ciise ee ardadiisa inay ku dhiirato mar kaste oo ay la timaado hal abuur ay bulshadoodii ku horumarinayso, oo wixii xun iyo wixii sanba uga reebayso, ay una fiirinayso bulshada waxa u fiican.
Nahay qayb ka mid ah fasalka form 4. Waxaan saaka usoo jarmaadnay oo kaaman badan usoo marnay inaan wacyigelino cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 sidaa u taqaaniin, si aan uga soo wacyigelino bulshadeena gobolka Mudug ku nool, khaasatan Kaalkacyo. Saaka waxaan joognaa kaam ka mid ah kaamamka gobolka Mudug. Waxaan ugu talagalnay wacyigelin aad u ballaaran inaan saaka u fidino. Hadda waxaan bilaabeynaa qaybihii wacyigelinta sababaha uu ku kaco coronaviruska. Hadda waxaan bilaabeynaa farxalkii, sidaan uga hor tegi laheen farxalka. Anaa ugu horeeya waxaan idin bilaabayo. Gacmaha waxaan ku shubanayaa saabuun ama shaambo sidaa u taqaaniin. Waxaan ku shubanayaa gacantayda. Waan dhaqayaa, waan dhaqayaa, waan dhaqayaa, waan dhaqayaa, waan dhaqayaa, waan dhaqayaa, waan nadiifinayaa. Markaan nadiifiyo, tiishka aaway.
Waa Bariid Axmed Bedel. Annagooba yaabanoo ku hayna coronavirus waa la sheegee, wax caafimaadley oo noo yimaada malala'yahay. Waxaa noo yimid ardayda Cabdulaahi Ciise oo form 4 ah oo 12aad miya. Waxaan aaga haynaa abaal ardaydaas Cabdulaahi Ciise dhigata. Waxaan abaal aaga haynaa nadaafadda maanta ay noogu yimideen oo faraxalka ay noo keeneen oo ma aragtaayey wacyigelinta ay noogu yimideen. Ardaydaasay tag waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaas horumar Alla ka dhigo.
Dad muslimiin baa nahay. Ilaahay ha naga qabto waxaan la sheegayna. Qur-aanka Ilaahay nagu daboola. Tankada waxaa waa dadaala lagu dhahay. Horta ardaydana soo salaantay oo ka timid halkaas Cabdilaahi Ciise waa mahadsan yihiin, waa dad sharaf leh, waa dhallinyartii oo waddanka u soo kacday Gaalkacyo oo maanta oo meel kasta gelayso oo nagu dhiirigelinayso inaa macnaha dhibaatada annaga oo qaxootiyaalka iyo dadka magaalada degan inay la garab istaagaan. Waa horta waa mahadsantihiin. Tan kale waxaa waaye ardayda waa dadka u soo hormaray waddanka, waana shaqaynayaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo jira kaamkan waxaa la yidhahdaa kaam Hiiraan One baa la yidhahdaa. Horta barta barashadiisa anaa nii sheegaya. Keeda kale waxaa jira, waa mahadsantihiin wacyigelintaas oo na soo gelisan, annagana waa sii wacyigelinaynaa, dadkeenana waa idinka waa niga qaadayna, annagaan usii wacyigelinaynaa. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Cali oo soo dhaweynaysa macallimiinta iyo ardada Cabdullaahi Ciise nooga timid, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa inta islaamka lagu soo dhaweeyo baan kusoo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Soo aragta maanta ardada inay markii ugu horreysay ee kaamkaas soo gaarsiiyaan qaybtan koowaad ee farxalka iyo weliba ka hortagga coronavirus COVID-19.
Waa soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan tihiin sidaad noogu timaadeen, aad uga qaadateen xanuunkan fayraska, sidaad uga qaadateen maaragtay wacdigelin iyo noogu timaadeen xaafadda kaanka Hayaan, sidaad noogu timaadeen waa idinku soo dhaweynayna, waana idinkaga mahad celinayna.
Markii ugu horreysay ardaygan soo booqataa?
Waa marka ugu horreysa oo ardoon ayna soo booqato oo ayna wacdigeliso.
Magacayga waxaa layidhahaa Gaase Axmed Xaaji Sadiiq, kaamkanna waxaa layidhahaa Kaam Hayaan. Aad ayaan iigu mahad celinaynaa booqashaalka maanta ayna soo booqata ardadan Cabdulaahi Ciise.
Waayo maama, ma ardayda ugu horreysa dabcan ilaa inta cudurradan la sheegayo COVID-19 dabcan meelaha badan ka dilaacay, ma ardayda ugu horreysa inay soo booqataan?
Waa ardadii u horreysa oo na soo booqatay.
Waayo, ardooyinka kale ama iskuullada kale maxaa ugu baaqaysaa oo baaq u diraysaa?
Waxaan baaq u diray inay maanta maxay ahayd xanuunadan un lasoo sheegaa la iska caawiyo in haddas Ilaah yidhaah.
Waa faraxsantihiin walaalayaalkayna noo imaaday oo ardada Cabdulaahi Ciise ka imaatay oo intaasoo ummad eh mase khalaa'iga mase ummadda Nebi Maxamed eh cudurrada lagu sheegay heybinaysa sidii laga hortegi lahaa noogu imaatay.
Waxaan nahay ardo ka socota iskuulka Cabdulaahi Ciise, gaar ahaan fasalka 12aad. Waxaan halkan u nimid sidii aan bulshadeenna kula qaadan lahayn cudurka ka jira, sida aad idinkuba og tihiin magaalada magaalooyinka. Marka haatan waxaan meeshan u joognaa sidii lagu sheegi lahaa bulshadeenna qaabka loo farxananayo iyo qaabka loo sharaxi lahaa wax walba. Si aad macnaha u ogaataan, waxaan idin sheegaynaa inaad mar walba ku dadaashaan nadaafadda, sida haatan wiilkan farxalkiisu uu yahay inaad idinkuna fiirsaan, khaasatan hadda inaad macnaha daawataan. Waxaan mar walba ku dadaalaynaa bulshadeenna sidii aan ugu sharaxi lahayn, mar walbana ugu sheegi lahayn sida nadaafadda lagu dadaalo.
Annagoo ah ardayda iskuulka Cabdullaahi Ciise, gaar ahaan fasalka 12aad, baaqaynu waa
wacyigelinta ka hortagga coronavirus.